Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xiraas Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanayna, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxoog roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaa? Sidaa ma moodayn, hadhow yay soo bixin.
Intaa caaqilku yidhi waxaanu ku xoojinaynaa wax allaale iyo waxa duyaale wuxuu uu naga dalbado aanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay. Walaa kaare, walaa beebe, walaa abraar, wax allaale ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da, waxa uu yidhaahdo bay noogu dhan tahay, isagaan ku dabafaylanaa. Taa ku abshira, u diyaar garooba.
Adeerow, jaajuusiin waa idinku ogeyn. Wiilka in Faarax Dhabaqsay dhalay iyo Cumar Cabdilaahi iyo ina Kamiin iyo inaa jaajuusiintii waa ogeyn, kuwa Eeraan lagu qabanayo kalaa. Laakiin kuwa Eeraan lagu qabanaya waa iska aamusnay, idinkoo dabdaradaa dheertihiin jaajuusnimada. Carmalena waxaan idiin sheegayaa inay Uurbeytay iyo Xiiray Goroyoy way isugu imanaynaa. Anigoo Faarax Muuse Gabayra innaga isugu imanayna, ku xisaabtamayna. Labada gaari oo mid bilaa qoriga yahay oo ina Xirsi Uurbeyto uu buunbuurinayahoo ilaa Hargeysa ilaa Boorame uu afka qaaqda lagu hayo. War waa laba gaari oo mid bilaa qori yahay inay Uurbeytay u tageen. Ingalool baa laga kaxay, nimo reer Saalaxaa lahaa, reerkii lahaana waa laga dhacay oo waa doonayaan. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon, Sanaag waa loo kala adkaanaya. Labada gaari oo mid bilaa qoriga yahay oo ina Xirsi Uurbeyto uu buunbuurinayahoo ilaa Hargeysa ilaa Boorame uu afka qaaqda lagu hayo. War waa laba gaari oo mid bilaa qori yahay inay Uurbeytay u tageen. Ingalool baa laga kaxay, nimo reer Saalaxaa lahaa, reerkii lahaana waa laga dhacay oo waa doonayaan, way doonayaan. Waxaa cidda laga rabaana waa Xiiraya inuu Urbeyto. Reer Saalax labadaa nin bay ka rabaan gawaaridoodii. Carmalena waxaan idiin sheegayaa inay Uurbeyto iyo Xiiray Goroyoy way isugu imanaynaa. Anigoo Faarax Muuse Gabayra innaga isugu imanayna, ku xisaabtamayna. Qodobkaa intaasaan ka leeyahay. Qodob kale, Sanaag hadalkeedaa batay. Waxaan arkayey niman Ciro u shaqeeya oo hadalkii Firdhiye oo ahayd Maxamuud iyo Siciid Harti iyo Maxamuud Harti way isu imanayaan, waxbay wadaagayaan, nin uu dhibayo. Adeerow, jaajuusiin waa idinku ogeyn. Wiilka in Faarax Dhabaqsay dhalay iyo Cumar Cabdilaahi iyo ina Kamiin iyo inaa jaajuusiintii waa ogeyn, kuwa Eeraan lagu qabanayo kalaa. Laakiin kuwa Eeraan lagu qabanaya waa iska aamusnay, idinkoo dabdaradaa dheertihiin jaajuusnimada. Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa. Idinka Baran Firdhiyana adinka amar idinka qaadan maayo. Xiraas Maxamuud Harti amar idinka qaadan maayo. Waa gurigiisii, madaxweynu u yahay, isagaa ka taliya, isagaa imanaya, anaa imanaya. Aniga Faarax Muuse Gabayre wuxuu yidhi Maxamuud Cali Shire, aniga muruqyada layma giijo. Waa iswada garanayna, ciddaan ahayna waa garanaysaan. Haddaan hoos u dhaco, idinka iga keena inaan hoos u dhaco. Oday Harti baan isku waday, laakiin idinka iga keenaya, cidda aan ahayna way garanaysaan. Baran baynu isugu imanaynaa, Dhahar baynu isugu imanaynaa, Laasqoray baa la isugu imanaya. Niman aabbihii iyo awoohii toona tala la weydiin jirin, anuu tala weydiin maayo. Haddaad nimankiinni aadaysaan, idinkoo aamusan aada, cid idinka celinaysaa ma jirto. Laakiin carriga Warsangeli leeyahay ama Harti leeyahay ama Maxamuud Harti leeyahay, cid amar laga weydiin maayo maanta. Talana laysagaga iman maayo, shirna laga geli maayo. Ciddii waxoog roonaata qaadanaysa. Anna waa soo raray, waa aragtaa abraarkii inuu dul taagan yahay, kaarayaashii inaan dul taagnay ma aragtaa? Sidaa ma moodayn, hadhow yay soo bixin. Intaasaan idin waxaan arkaya qolo kaloo Puntland oo Dhahar ka hadlaysay, weliba mas-uuliyiina. Xildhibaanada federaalka baa la maagayay. Xildhibaanada federaalka haddii la maaga, haddaad maagayso guddoomiye.
Dee labadaba inaa maagtay ahayd, waynuna kala lahayn. Kaayagii baa maagtay oo abbaartay, kii kale waan waxba qaban, kaayaga waxbuuba qabtay. Raggii Laascaanood yimi buu ahaa oo waday in aqoonsiga SSC Khaatumo buu ka mid ahaa. Ragga hadda ciidamada Sanaag soo siiyey buu ahaa. Ragga dalka badbaadinaya buu ka mid yahay. Hawl buu qabtay. Kii kale maxaad u sheegi weyday oo isu haystay kursiga uu ku fadhiya in Cismaan Axmuud leeyahay? Adigana waa kaa hoostay walaal, waa ogta laba walaala bayna kala dhalay. Adigana waa kaa hoostay, waana kaa khaldantay halka hadalkaas waa kaa dhacay. Intaasaan idinkaga tegayaa. Dhulka ciddii wax ka yaalliin baa og, aniga dhulka wax igama yaalliin. Yaynan isku aakhira seegin, idin baryi maayo, wax dambe idin weydiin maayo. Isim baana noqon, oday baana noqon, shir baana noqon. Sanaag waa loo kala adkaanaya.
Raxiim, anigoo ah Cabdilcasiis Aadan Dowlad, ahna taliyihii xeradan Guluubaha, qaybta 25aad ciidamada daraawiishta ee SSC ee ku magac dheer Mujaahid Xasku, waxaan kusoo dhaweynaynaa Caaqil Faarax. Beeshiisa uu la hadlayo, anigu wax dambe odhan maayo, caaqilkan uga tegayaa intaa uu yidhi. Waana ku garab siinaynaa muruq iyo maxaan ku dhahay awoodba. Anigu saaqa nimankaas maxaan ku dhahay baan la hadlayaa, dhowrkaa gaadhiye, labadaa gaadhi qoranqorada mid maxaan ku dhahay bilaa qoriga yahay ku naxsan. Hadda haddii maxaan ku dhahay ay waxaas idinla weyn tahay, anigu hadda xeeradan aan taaganahay, kalankan waxaa yaalla Abraar, waa kii kaarayaasha xambaari jiray. Duco iyo barya toonna kumaan soo helin. Wax la yidhahdo xoog iyo wax la yidhaahdo awood baan idinkagala hadhin. Kaarayaashu qaadayna waa kuwa halkaa yaalla, beebayaashan waa iyaga, waa kuwii ladan kala hadhay wey. Haddeerna kuwaasaan maxaan ku dhahay kuwa dadka caqlilaawayaasha ee dhuunaqaatayaasha ay la tageen, kuwa iyo kuwo ka badanba kuwan aanu kusoo celinayna, aan iyaga idinka qabsanay. Haddii lahayd idinka fariintaas baan idin diranaa. Wax la yidhaahdo waxaan ku darayaa intaa caaqilku yidhi, waxaanu ku xoojinaynaa wax allaale iyo waxaad yaala wuxuu uu naga dalbado aanu la dhinac taagannahay, diyaar baanu u nahay. Walaa kaare, walaa beebe, walaa Abraar, wax allaale ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da, waxa uu yidhaahdo bay noogu dhan tahay, isagaan ku dabafaylanaa. Taa ku abshira, u diyaar garooba, mid kastoo u shaqaynaya iyo mid kastoo maxaan ku dhahay naga soo horjeedaba. Intaasaan maxaan ku dhahay aan kusoo gabagabaynaya.